Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastood joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Puntland oo gaaray Kismaayo kana qaybgeli doona caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, iyo baaritaan lagu hayo diyaarad xamuul oo lugaha u bixi waayeen, taasi oo candhada soo dhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, aynu ku horeyna madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ee soo gaaray magaalada Kismaayo si ay ugu qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Diyaarad ay maamulka Jubbaland dhowaan sheegeen inay soo iibsadeen ayaa xalay waxay ku hoyatay garoonka Garowe, halkaasi oo barqanimadii saakito ay ka soo qaaday wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wafdigaasi waxa ay barqanimadii maanta kasoo tegeen garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku yaala magaalada Kismaayo, halkaasi oo si heer sare loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana wafdiga madaxweyne Saciid Deni si diir ugu soo dhaweeyey garoonkaasi. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagana la filayaa inay soo gaaraan magaalada Kismaayo si ay ugu qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo ay dowladda federaal ka biidisan tahay dib u doorashadiisa kuna dhawaaqday guddi doorasho ee madaxtinimada Jubbaland. Horey magaalada Kismaayo waxaa u gaaray siyaasiyiin ka qaybgalaysa caleemasaarka Axmed Madoobe, waxaana wafdigaasi ka mid ah madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed. Si kastaba haatee, wariyaasha ku sugan magaalada Kismaayo waxay soo sheegeen inuu Axmed Madoobe si diiran usoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halka madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay soo dhaweeyeen labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdulqaadir Luga Dheere, waxayna sheegay soo dhaweyntaas inay laba farqi u dhexeyso, waa sida ay wariyaashu kusoo warameen. Daawadayaal, qodobka kale aynu soo qaadanayno waxa uu ku saabsan yahay baaritaan lagu hayo diyaarad xamuul oo lugaha u bixi waayeen oo candhada soo dhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adda duulimaadka rayidka ayaa la sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira diyaarad xamuul oo ay lugaha u bixi waayeen, taasi oo shalay kasoo degtay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Howlihii garoonka ayaa haatan si caadi u shaqeynaya kadib markii ay diyaaradaasi laga jiiday dhabaha diyaaradaha ay kusoo degaan kana hinqadaan oo ay horey u dhigatay. Diyaaraddaas ayaa la sheegay inay kasoo degtay garoonka kadib markii ay shixnad xamuulaha u daabushay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wax faahfaahina kama aysan bixin shirkadda diyaaraddaasi iyo waxa sababay cilada dhinaca taayirka ee lasoo gudboonaada. Si kastaba haatee, duulihii diyaaraddaas waday ayaa la sheegay inuu ahaa duulihii khibrad leh, waxaana uu maareeyey inuu si khibrad leh usoo dejiyo diyaaraddaasi, isagoo diyaaradda candhadeeda kusoo dejiyay dhabaha diyaaradaha, lamana soo sheegin cid wax ku noqotay shilkaasi. Daawadayaal, intaasi waxaa inooga dham wixii warna soo gaaray xilligan. Waxaana ka dhagaysanayseen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.